Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaan diiradda saareynaa website-kan idin la yiraahdo Right BNB. Dad badan ayaa soo weydiinayo website-kaaseti scam miya, scam ma aha, lacag ma laga samey karaa, siduu u shaqeeyaa? Hadda waxaan taagannahay website-kood oo rasmiga ah. Waxaan ku qoran r2r.bro. Waxawaaye website code waaye. Saa ujeediin, meeshaaniti qoraal ayaa ku qoran "empowered by blockchain web 3" iyo qaabka ay wax u rabaan in ay u sameeyaan. Sidoo kale waxaa ujeednaa meeshaan hoos haddaa u degno wax document ah in lagaaga baahneen. Sidoo kale asigoo dhan in ay tahay qaab oo decentralized ah oo qofna la hoos imaaneynin, iyo ownership waxaaga in adiga aad leedahay, iyo sidoo kalena si free ah. Sidoo kale meeshaan waxaa arki karnaa qaabka waxaaniti ay yihiin. Waxaa u baahan tahay in aad haysatid 0.0044. Taasiyad waxay u dhigmataa $3 iyo waxa la jiro waaye marka oo coinka BNB ah. So coinkaasiyad waa inaa haysatid saa reward ama abaalmarin aad u heshid. Sidoo kale waxay ku leeyihiin instant disbursal of reward profits. Waxaa lawadaa isla marka waxaa helaysaa 100% ee profitkaaga. Sidoo kale waxaa heli kartaa up to 35,000 oo coinka BNB ah. Taasitan bullshit waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa arki karnaa no team building, mina team iyo waxaa inaad space ma u baahnid. Wax walba waxa waaye qaab decentralized ah. Sidoo kalena huge passive income ayaa ka heli kartaa oo ah lacag si joogto ah ayaa ugu heli kartaa. Haddaa fiirin website xataa waxaa ku jirto qoraalooyin oo grammatical oo food ah, sida meeshaaniti up to sida u qoreen. Iyo waxaa hoos haddaa u degno waxaa arkeenaa sida oo waxaaniti ay yihiin. Coinka waxaa u baahan tahay BNB, laakiin networkiga uu yahay op BNB. So op BNB waxaa marka layer 2 oo coinka BNB ah waaye, fully decentralized waaye, smart contract waaye, wixii dhan transparency waaye ayay ku leeyihiin. Marka hataa hoos hataa u degno, aan taawano social mediagooda, wax uu shaqeynayo male, laa Telegram, laa Twitter, laa GitHub, laa website, wax shaqeynayo male oo wixii functional ma aha oo ma shaqeynayaan. Marka sidee dadka lacag ee ugu sameeyaan website-kaniti? Waa website keliya khaleela saa ujeediin. Waxaa ku dhufanaysaa marka start now ama login ayaa leedahay. Dabcan walletka ku xiran an walletkay ku xiraay meeshaniti ayuu ku keenaa. Markuu meeshaniti uu ku keeno, link ayaa u baahan tahay. Linki haddaa soo registeraysid kadib waxa waaye lacag ayaa kusoo shubanaysaa. Sidoo kalena package sale ayaa jirto ay tahay beginner, influencer, shifer, ambassador, way kala badan yihiin intaaniti. Waxaa jirto oo packages ah ayaa jirto. Adigana sidoo kale waxaa lagu siinaa link oo unique ah oo adiga ku gaar ah. So linkigani dad kale ayaa la wadaagaysaa. Dadka adiga keentan waxaa lagugu siinaa marka coinka BNB as reward ahaan ayaa lagugu siinaa. So qaabka u shaqeeyaan waxaa waaye pyramid waaye, oo macnihiis ay tahay adaa linka haysato, qof kalaa keenaysaa, qof kale qof kalu keenaa, qof kale qof kuwa keenaa, qof kale qof kalu keenaa. Dad badan ayaa linka isticmaalayo. Kadib ad waxa waaye abaalmarin ayaa sidaasayid ku helaysaa. Dadkan waxa waaye lacagtaas yar ku bilaaba leeyahay. Damoo lacag ka gelisid, lacag badan aad helaysid. Dad badan lacag gelinayo, kuwa lagu siinaa maybe. Kadib marka labaad, marka saddexaad, waxa waaye lacagta dhan ayaa ku waanaysaa. So qaabkaneti ayay u shaqeeyaan. Nidaamooyinka waa kana inta qeyb ay u kala baxaan rankigood iyo halaha oo coinka BNB ee lagu siinayo. So keliya waxa waaye meeshaan imaanaysaa, walletka ayaa ku xiraysaa. Kadib waxa waaye coinka op BNB networkiisa ayaa dooranaysaa, coinka BNB ah oo kusoo shubanaysaa. Marka qofka adiga ku referred galay waa arki kartaa iyo rankiga aad ku jirtid iyo user ID gaaga. So lacag inaad kusoo shubatid waaye sida abaalmarinta ee lagugu bilaabo in lagugu siiyo. Marka waxaaniti legitimategiisa see waaye? Wax oo lagu kalsoonaa kara miyaa mise wax scam ah waaye? Runaanta haddaan ra'yiga ka baxsado, website-kaneti 100% scam waaye. Dadka ayaa lagu dhacaa, maaha wax oo legitimate ah. Teamka ka dambeeya lama yaqaano, qofka co-founderska ah, websiteyooyinkood wax shaqeynayo male, linkiyadood waxaa la rabaa wax professional ah. Meeshaan haddaa ujeedno qaabku uu sameysan yahay, tuugada ayaa saan u samaysto. Waxay qaateen magac oo BNB ah, coinka BNB Binance ayaa iskale caan waaye. Marka magacaasiti ayay qaateen. Waxay rabaan marka in dadka ay ku dhacaan. Waxay isleeyihiin BNB Binance iskale, wax lagu kalsoon yahay waaye. Sidoo kalena wuu fudud yahay. Adduunka ma jiro wax easy lacag laisku siiyo. Wax inaa qabatid waaye. Kan $3 lacag kusoo shubanaysaa, waxaa lagu siinaa marka abaalmarin coinkaasiti oo BNB ah. Sidoo kalena haddaa fiirino Adduunka maka jiro wax oo waxaan web 3-ga ah oo lagu isticmaalayo WhatsApp. Waxay leeyihiin, saa ujeeda meeshaaniti, group oo waxay leeyihiin oo WhatsApp ah. WhatsApp ayaa ku biiraysaa, communitygood waaye. Iyo waxay leeyihiin Telegram, Facebook. Badnaan web 3 xaseeti dadka ma isticmaalaan. Waxaa la isticmaalaa Telegram iyo Discord iyo Twitter ayaa la isticmaalaa. Marka waxay ku tusinaysaa legitimatiga in uu xanita legitimate uu ahayn ama wax sax ah aysan ahayn. Marka website-kaniti dad badan Soomaalida gadaalahaneed aad ay u xiiseynooyiin. Qof walba wuxuu kuleeyahay "Ride BNB". Commentiyada ayagaa ku buuxo. "Ride BNB lacag ka sameeyaa, Trust Wallet lasoo deg, intaana ka sameynaysaa, halaan BNB ayaa helay." Qofka marka wuxuu rabaa marka dadka linkiis inay isticmaalaan oo lacag ay ku shubtaan. Hadhow asiga waxawaaye abaalmarin ayaa lagu siinaa. So qofka faa'iidayo asiga waaye, abaalmarintaas uu ku helaa. Adigana maybe wax inaa waxyar aa ka heshid. Hadhow haddii website-kanit uu cawada uu ka baxo, adigna lacagtaada waa ku khasaaraysaa. Kaneetan legitimate waaye, wax oo muddo dheer joogayo uma eka shakalkiisi. Waxawaaye mar dhow waa la waayi doonaa, sababto ah waa scam waaye. Dad badan BNB, haddaa hal BNB, labo BNB aa kusoo shubatid, hadhow waxawaaye lacagtaada ayaa ku waayan kartaa. Marka wax oo riski badan waaye. Waxaa idin dhihi lahaa dhalinyarta oo waxaan xiiseynayo, cilmi hala barto, cryptocurrency hala barto. Waxaaseyta ayaa nafci ka helaysaa ama ka faa'iideysanaysaa, investment ama trade. Waxaaseyta hala barto. Waxaan scamka ah, quick rich iyo dadkeen lacaga lagu siinayo iyo waxaas haliska dhaafo, wax sax ah ma aha. Sidoo kalena haddaa baaritaan yar aad samaysid, waa ogaan kartaa waxaaniti in ay legit ay yihiin iyo in kale. So website-kaniti 100% scam waaye, pyramid scheme waaye. Dad kala keenay, adiga abaalmarin ayaa ku helaysaa. Qaabkaasita ayay u shaqeeyaan. Marka iska ilaaliya website-kaniti. Dadka commentiga kuusoo qorayna iska ignore garee. Waxaanit wax oo legitimate ma aha, wax muddo dheer socon kara ma aha. Waa waxa keliya dadka la rabo in lagu dhaco. Banaan Hindi iyo dadkaasi ayaa ka dambeeyo. Dadka ayay ku dhacaan marka oo lagu soo dhaweynaa kow, kadibna waxa waaye waa lagu yaacaa. So iska ilaaliya xisaabahan saa camal ah. Website-kanitin waa scam 100%. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.